Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 232aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijka Tubta Nabadda ku eegi doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka adduunka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay uga jawaabayso hirka labaad ee cudurka COVID-19.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Ditooreyso Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qeybgeli doono Maxamuud Maxamed Xuseen oo isaguna ah agaasimaha shaybaarka guud ee dowladda Puntland.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, balanse kooban u eegno muhiimadda ay leedahay maalinta caafimaadka adduunka iyo sidoo kale caqabadaha muhiimka ah ee ay Soomaaliya ka wajahayso dhinaca caafimaadka, gaar ahaana la dagaalanka safmarka cudurka COVID-19. Sanad walba marka la gaaro 7da bisha Abriil, waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caafimaadka adduunka. Waxaa maalintan si gaar ah loogu maamuusaa wax ka qabashada walaacyada mudnaanta leh ee adduunka soo wajahaya una baahan in wax laga qabto. Dalkeena Soomaaliya oo ay kaabayaashiisa caafimaadku aada u nugul yihiin ayaa waxaa soo wajahaya culays dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaana cudurka COVID-19, kaas oo galaaftay nolosha dad fara badan oo Soomaaliyeed. Bahda caafimaadka ayaa waxaa tan iyo markii cudurka uu soo gaaray dalkeena Soomaaliya waxa ay hormuud ka ahaayeen dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu yahay cudur saameyn xoogan ku yeeshay nolosha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhinaca caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddaba, si loo yareeyo halista cudurka COVID-19 ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ahi waxa ay bilaabeen tallaalidda muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo yareeyo amaba loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19.
Mahadsaned, Guutaale. Hase yeeshee, aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Doctoreyso Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan waxyaabaha mudnaanta u leh Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Higsiga ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka leedahay waxa waaye in muwaadin kasta Soomaaliya uu helo caafimaadka loo dhan yahay, ama waxay afka qalaad ku dhahaan universal health coverage, taasoo noqonayso mid loo siman yahay, mid tayo leh, mid la wada awoodo, mid lagu geynayo muwaadinka meesha uu degan yahay. Waxay diiradda saareysaa universal health coverage ama caafimaadka loo dhan yahay dadka ugu nugul ay yihiin hooyada iyo caruurta. Caafimaadkaasoo lagu talagalay in la gaarsiiyo hooyo miyi degan iyo hooyo magaalo degan iyo caruurta miyi degan iyo caruurta magaalo degan. Marka taas waaye hadda oo lagu howl jira oo lawada qoray, insha Allah, oo hirgeli doono sanadaha soo socda.
Marka waxaad nooga warbixisaa sida ay Soomaaliya ula dagaalamayso hirka labaad ee cudurka COVID-19 ee hadda dalka ka jira.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay horta waddankeena inuu ka mid yahay dowladaha dunida saddexaad oo aanan lahayn kaabayaasha caafimaadka sare, ama afka qalaad waxa lagu dhahaa intensive care unit iyo oxygen ku filan. Intensive care unit waa meelaha lagula tacaalo dadka aad ay u liito xaaladahooda. Marka maxay samaysay dowladda? Dowladda waxay xoog saartay, kaligeedna maaha, waxay la kaashatay bulshada rayidka ah, iyadoo oo kaashanaysa baraha bulshada, raadiyoga, TV-yada, xataa in magaalada baabuurada ku wareegaan oo dadka loogu sheegayo sidii ay ugu hortagi lahaa cudurka. Waxaa kamid ah inay mask ay xirtaan, afsaab iyo sankii afka wax lagu xirto, in gacnaha mar walba la dhaqo, in la kala fogaado. Waxay kaloo ay xoog saartay call center waxa lagu yaal meel ay dadka soo wici karaan, ee macluumaadka loo sheegi karo, lagu hagi karo, haddii qofka isbitaal loo baahan isbitaal loo diro, iyo qofka lagu dabageli karo xaaladiis lala socdo. Waxay kaloo dowladda sameysay oo ayaamihii dambe 15-ka March soo gaaray talaalka looga hortagaya COVID-19 oo AstraZeneca ah. Asigana waxay ka mid tahay siyaabihii looga hortagi lahaa COVID-19 ama cudurka COVID-19 loo yaqaano. Waxaana soo gaaray 300,000 oo hadda magaala wadanka dhan gaaray, oo laba sitimaan uu ka socdo, loogu talagala dadka ugu nugul ay kamid yihiin Shaqaale caafimaadka, dadka da'dooda sareyso oo 50 sano ka weyn, dadka la nool cudurada raaga iyo dad kaloo hadda oo safka hore shaqada kaga jiro. Waxaa kaloo insha Allah noo imaan doona intaas in ka badan oo ay noo ballan qaadeen dowladaha na caawiyey. Dowladda Chinana waxay noogu deeqi doontaa mar dhow 200,000 oo doses ah. Marka 1,444,000 oo dowladaha Europeanka iyo iskaashadeenna siinayaan iyo Shiinaiska. Marka saddexdaas waxay ka mid tahay siyaabihii looga hortegi lahaa inuu faafo cudurkaaneed.
Ugu dambeyn marka, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya?
Fariinta ugu adaga hadda aan u rabo inaan maxaa la dhahaa bulshadeen Soomaaliyeed la qaybsado waxay tahay in lees talaalo. Talaalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha looga hortago cudurkaneeti. Talaalka dadkii loogu talagalay waa inay qaataan. Waxaan jeclaan lahayn inaan helno talaal ummadeen an ku filan, laakiin waan ku guda jirnaa inaan qaarna aan soo nalagu deeqo qaar intaan ka badan, in qaarna aan soo gadan karno oo aan isku dayo inaan lacag aruursano oo aan soo iibsano intana ka maqan. Marka waa aad iyo aad waa ugula talin lahay qof walba Soomaaliyeed inay istalaasho.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Doctoreyse Ubax Faarax Axmed oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 232aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno Doctor Maxamed Maxamuud Xuseen oo ah agaasimaha shaybaarka guud ee dowladda Puntland. Doctor, ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijka Tubta Nabadda. Sidaan ognahay, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee hormuudka u ahaa la dagaalanka cudurka COVID-19, gaar ahaana deegaanada Puntland. Marka maxay tahay qiimeyntaada guud ee xaaladda cudurka COVID-19 ee guud ahaanba deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland?
Su-aashaada waa su-aal aada muhiim u ah. Markii la fiiriyo qiimeynta guud, waa kala saarsaaraynaa. Waxaan leenahay COVID-19 wuu ka jiraa dhammaan deegaanada Puntland. Puntland waxay leedahay xilliga hadda ah shaybaarka guud oo shaybaarka dhexe ah oo BSPHRL, sidoo kale Boosaaso BHRL. Labada xarumood waxay adeegsadaan agabyo macnaha ay ka mid yihiin PCR-ka, iyadoo la raacayo qaababka standardka WHO. Waxaan leenahay testing sites kale oo Gaalkacyo, Baran, Galdogob, ayaguna adeegsadaan systemka GeneXpertiga. Xarumahaas oo dhan marka shanta xarumood oo Puntland waxay qayb ka qaataan baaritaanada bulshada iyo cudurka qaabkii loola dagaalami lahaa. Eegno 2021 January ilaa March, tirada la baaray waxay noqotay 6,830. Tirada cudurka laga helay waa 805, tirada dhimatayna waa 22 qof. Xanuunka sarkiciisa wuxuu badnaa bishii March. Dadka ugu badan ee laga helay cudurkan waa dadka da'doodu u dhexayso 21-ka sano ilaa iyo 40 sano, waana dadka xoogga bulshada ah. 21 sano ilaa 40 sano waa dadka ugu badan. Dadka dhintay marka la fiiriyo, 72% waxay ka wen yihiin 50 sano, 28% waa 50 jir ilaa iyo wixii ka hooseeya weeyaan. Cabsida laga qabo cudurka marka aan fiirno markuu bilaabanayo sida ahayd iyo macnaha xiliyadan dambe way sii yaraanaysaa. Dadku macnaa inay isbaaraan macnaha aad bay u kordhaysaa. In dadku qofka xanuunka qaba bulshada dhexdeeda uu ka sheegto waa hadduu laga helo way soo badanaysaa. Marka taa waxaan kusoo koobaya intaa.
Marka maxaad nooga sheegi kartaa dadaalada ee wada Puntland ee lagula dagaalamayo hirka labaad ee cudurka COVID-19?
Dadaalada Puntland ee lagula dagaalamayo hirka labaad COVID-19, runtii maamulka Puntland ama dowladda Puntland waxay leedahay call center oo xilli hore la aasaasay, haddana weli sii shaqeeya. Qofkii wax dareemo ayaa wuxuu wacaa nambarka ah 343 343 343 ee wasaaradda caafimaadka. Xarunta call centerka waxay qabataa counseling la talin ah, waxay qabataa in ay samayso referral oo labkii ay u diraan iyo qofkii xaaladiisa meesha ku habboon. Kadibna haddii wax lagu celiyo reportka, in ay resultigii dadka la wadaagaan. Xoojinta baarista cudurka isagoo Isaguna waa tallaabo kale oo dowladda Puntland ay samaysay oo ah shaqada in la xoojiyo baaritaanadooda, wayna ka muuqataa sida datada hadaaya aan kula wadaagay ka muuqata. Qodobka kale ee muhiimka wax weeyaan waa karantiinka bukaanka. Waxyaalaha kale oo dowladda xoog saartay waxaa ka mid ah macnaa xagga wacyigelinta, iyadoo adeegsatay fariimo gaagaaban oo loo marinayo dadka xarumaha telefoonada. Qof walba hadda markii tusaale ahaan uu qof wacayo ama lasoo wacayaba, macnaa wax qof walba dhegeysan karaa iyadoo laga hadlayo cudurkii. Meelaha kale xoog la saaray waxaa ka mid ah social mediaha oo dadku aad u adeegsadaan, in dowladdii wacyigelinteedii iyo la talinteeda ay dhex mariso. Waraysyada madaxda dowladda ay sameeyaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, oo lagu soo bandhigo, maxaan ku rahdaa, cudurka iyo meeshuu maraayo iyo qaabkiisii loola tacaali lahaa looga hadlo. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay website gaar ah, websitekaasoo in badan dadka ay kala socdaan wixii macnaha wacyigelin ah. Qodobka kale oo dowladda ay xoogga saartay waxa weeyaan tababarada shaqaalaha caafimaadka ee ku jihaysan bixinta tallaalka iyo xog ururintiisa oo la sameeyey, si wixii ay si waxtar u noqdaan, xogtan ay sax u noqoto. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed haddii laga hadlo, dabcan wasaaradda caafimaadka federaalka shaqeysa, wasaaradihii kale ee maamul goboleedyada shaqeeya. Marka tan hadda aan ka hadlayo ah wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaan leenahay in la raaco habraacyada ay dejisay wasaaradda caafimaadka ee ah ka hortagga COVID-19. Haddii aa isku aragtid qufac, qandho, tabardarro, dhuun cuncun, murqo xanuun, kala goosyada oo ku xanuuna, urta oo kaa lunta, matag, lalabo, wareer, sankoo biyo kaa da'aan iyo wax la mid ah, macna fadlan la xiriir call centerka, ama haddii aad weysid toos u imow macnaha shaybaarka markaa kugu dhow baaritaankan sameeya. Haddii lagaa helo cudurka, raac talada dhakhtarka, waa muhiim inaad raacdid, ama dhakhtarka hadduu kugula talinayo inaad samaysid self quarantine, ama in markaa aa u baahan tahay xaaladaada in lagugu sameeyo in isbitaal lagugu xareeyo ama quarantine center. Marka dadaallo aad u badan bay dowladdu ku dhaqaaqday oo intaan soo sheegay ah. Mahadsanid.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha shaybaarka guud ee dowlad goboleedka Puntland.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ku booriyey hogaamiyayaasha Soomaaliya in iyadoo laga faa'iideysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan heshiis laga gaaro qodobada la xiriira doorashada Soomaaliya. Madaxda ayaa lagu booriyey inay hirgeliyaan heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay ee 2020-kii, kaas oo ay gaareen dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku inay fursaddan u adeegsadaan inay ku xaliyaan khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo, wakhtigeeda ku dhacda, si nabadana u qabsoomi karta, iyadoo aan dibudhac dambe ku imaan, si Soomaaliya loogu oggolaado inay hore u socoto. Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegeysanno hees uu ku luuqeeyo fanaanka Aar Maanta oo uu ku cabirayo safmarka cudurka COVID-19.
Cudurba gilgilayoo kala gooyay dunide,
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina jooga. Cudurba gilgilayoo kala gooyay dunide,
Kagaashanta oo gurigiina jooga.
Kagaashanta oo gurigiina joog.
Ummaduu galaaftaa il iyo godobuu geliyo.
Gadhcadaagii madhayo gabadhiyo duuqayba galab noolba tegaysi, gacmihiina maydhay, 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 gacmihiina maydhay.
Maydhay, maydhay, maydhay.
Gacmihiina maydhay.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi aad maqlayseenna waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.